Isagaa inuu furayaashii dagaalka jeebka ku haysto ku baanay, isagaa dhagaha furaystay oo tale iyo tusaaleba diiday, isagaa ciidanka qaranka dhabarka iyo adhaxda ka toogtay, isagaa dhulkii qarankani lahaa kala dhantaalay. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa waajib ku ah inuu mas-uuliyadda arrintaa qaato, dadkiisana la hadlo. 2 toddobaad iyaynu mashaqadaa ka joognaa. Iska daa madaxweynuhu inuu dadkiisa la hadle, iska daa inuu mas-uuliyiinta uu xilka u dhiibtay xilka ka qaado. Nuux Taani iyaa oog ciidanka kaga dul hor jooga oo ciidanka kaga dulqadbadaynaya. Siday taasi mooraalka ciidanka u gelaysaa? Madaxweynuhu 5 daqiiqoo uu degdeg suuqa ku lugeeyo fallaadhi kaga go'i mayso, garowshiyihii laga rabayna noqon mayso. Waxaa habdhaqankaasi muujinayaa, waxaa facaayilkaasi muujinayaa dowlad aan accountable ahayn, shacabkeedana aan waxba iskaga tirinayn. Mar hadday sidaa tahay, waxaanu golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaynaa in guddi arrintaa baadha deg deg loo magacaabo. Waxa aana soo gaadhaya warar odhanaya madaxweynuhu isagaa doonaya inuu guddi magacaabo heer qarana. Madaxweynuhu wixii dhacay isagaa eedaysane ku ah, isagay fartu ku godan tahay. Adduunka iyo adduunyada meel laba lagama arag eedaysane isagu isbaadha. Waxa aanu ka dadafaynaynaa arrintaa wasiirada iyo fulinta xukuumadda iyo cid allaale ciddii xil u haysa madaxweynaha. Waxaanu kaloo leenahay madaxweynuhu magacaabistaas iyo dad uu isagu doonayo inuu arrintaa isaga iyo xukuumaddiisa baadhaysa magacaabo wax la aqbali kara maaha, wax shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsooni siinayana maaha. Waxaa muhiima guddida in lagu daro baadhista saraakiisheennii hore ee iminka shaqada ka fadhiistay oo khibrad badan oo ciidan leh. Waxaa muhiima in guddida baadhista lagu daro dad akademika ama aqoon-yahana. Waxaa muhiima in guddida baadhista ay ku jiraan xildhibaano isu dheeli tiran.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.